Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Arday, waxaa haysanaa halkaa cashirkeeni trigonometriga, chapterkeeni trigonometriga inoo socday. Maanta waxaynu qaadanaynaa lesson 6 baynu qaadanaynaa, lesson 6 oon ku qaadan doono wax loo yaqaano compound angles, xaglaha isku sidkan wax loo yaqaano ama xaglaha isku qabsan wax loo yaqaano compound angles. Xaglahaasi waxaad haysataan, waxaan fiirseeg, we have this one, compound angle identity baan qadina, midaalayaasha xaglaha. Yes, midaalayaasha laba xagloodoo compound wada jira. Bal ii fiirseeg, very simple. Lix qaaciido ayaa ku dhigan doonaa. Sum and difference formula, faraq iyo isku darka qaacidooyinka baa laydhaha. For the sum of two angles A and B, have the following formula. Qaacidooyinkan ba ina sugan yihin. Taxadir badan halkaa muuji. Sin A plus B, sin A plus B. Haddaad sin A plus B aragto, sin A plus B waxaa lagu helaa sinka A-da coska B-da plus coska A-da sinka B-da. This is sin A plus B. What about sin A minus B? Maxaa lagu helaa? Sinka A-da coska B-da minus coska A-da sinka B baa lagu helaa. This is very simple. Labadaas waa sin. Haddaad haysato cos A plus B, adeerow taxadir fiirso. Sinka marka sinka la joogo, sin iyo cos iyo cos iyo sin bay noqdaan, laakiin marka la joogo coska, laba cos iyo laba sin, hadduu plus yahayna minus bay noqdaan. Waa la proof gareeyaa, proofingkooga waxba uma baahin haddeertoole. Maxay ii noqonaysaa? This is cos A cos B minus sin A sin B. Be careful, hadduu plus yahay minus bay noqdaan. What about here? Cos A minus B na maxay ila mid tahay? This is cos A cos B plus sin A way sin B, sin A sin B. What about tangent? Tan A plus B maxay ila mid tahay? This is tangentka A oo lagu daray tangentka B oo loo qaybiyey 1 minus tan A tan B. Bal ii fiirsi eeg, 1 minus tan A tan B. Maxaad haysataa? Tangentka A minus B. This is tangentka A minus B waxay ila mid tahay tangentka A oo laga jaray tangentka B, tangentka B oo loo qaybiyey 1 plus tan A tan B. Those six formula, lixdaa qaacido ayaa ku anfacaya, adeerow, inaad xafidsanaato. Hadduu sin yahay, sin iyo cos iyo sin iyo cos buu noqdaa. Hadduu plus yahayna plus buu ku noqdaa, hadduu minus yahayna minus. Cosku wuxuu noqdaa cos, cos A cos B, sin A sin B. Hadduu plus yahay minus buu ku noqdaa, hadduu minus yahayna plus buu ku noqdaa. Tangentku hadduu plus yahay korka waa plus, hoostana waa minus. Tangentku hadduu minus yahay korka waa minus, hoostana waa plus. Waay, good. Waxaad haysataa, waxaan ii fiirsa haddaba eeg. That's very simple. Qaacidooyinka inaad apply garayso uunbaa lagaaga baahan yahay. Proofingkooga mar kasta inaad soo marto looma baahna, xafidaad baa lagaaga baahan yahay. Inaad xafidsan tahay ayaa aad u muhiima. Maxaad haysataa? Waxaan ii fiirsa eeg. What about here? Maxaan ka shaqeeyaa? Tangentka without using tables or calculators, evaluate the following. Qaacidooyinkani maxay taraan si loo helo xaglihii common angle-kii? Bal ii fiirsa hadda eeg xaglaha aan common angle-ka hayn. Kow, waxaad haysataa su'aasha A-da, sinka 15 ka shaqee. War 15 common angle maaha, laakiin maxay ku siinaysaa? Laba xaglood oo common angle oo la kala jaray oo ku siiya 15 baa lagaa rabaa. Maxaan odhanayaa? This is sinka 45 laga jaray 30. Bal ii fiirsee, waar muxuu la mid yahay? Sin A plus sin A minus B buu la mid yahay. War bal ii fiirse adeerow, bal ii fiirseeg, sin A minus B buu la mid yahay. Sidii sin A minus B loo kala saari jiro kalaad u kala saari doontaa. Cos 105, haye, tangent 75. Su'aashani fiirse eeg, maxaa la yidhi? Wuxuu iila mid yahay 45 laga jaray 30. Maxaan odhanayaa markaa? Waa sinka 45 coska 30 oo laga jaray coska 45, coska 45 sinka 30. Horaad u soo baratay common angle-ka, mid walba qiimihiisii ku bedel, adeerow. Sinka 45 radical 2 divided by 2 buu ahaa, sinka 30-na half buu ahaa, coska 30-na radical 3 divided by 2 buu ahaa, minus coska 45 radical 2 divided by 2 buu ahaa, sinka 30-na half buu ahaa. Maxaan yeelayaa? Laba xidid ku jira way isku dhacaan, laba aan xidid ku jirin iskuma dhacaan. Laba xidid ku jira way isku dhacaan.
Laba aan ku jirina way isku dhacaan, mid ku jira iyo mid aan ku jirin iskuma dhacaan. Maxaan samaynayaa? Radical 3 iyo radical 2 markaan isku dhufto waa radical 6 loo qaybiyey 4 oo laga jaray radical 2 loo qaybiyey 4. Labada hooseeya mid ka soo qaado, radical 6 laga jaray radical 2 loo qaybiyey 4. Very simple. Waxaasi waa wax aad u fudud, waa laga isirayn karaa radical 2 divided by 4. Dhib male, halkaa ii dayso, adeerow. Ba fiirseeg, waa very simple. 15-ku muxuu ka yimiday? Laba xaglood oo la kala jaray, 45 laga jaray 30. Kabacdina sin A minus B qaacidadiisii ku shaqee. Maxaad haysataa halkan? Waxaad haysataa, bari fiirseeg, coska 75 baad haysataa. Cos 105 baa ka wada, sorry. Maxaan yeeli karaa? Cosku 105 waa laba xagloodoo la isku daray. Sababtu maxay tahay? Waar hadday, adeerow, laba xaglood weyn yihiin waa isku dar, hadday yar yihiinna kala jar bay ka yimaadeen. 15-ku xagal yar waa kala jar buu ka yimid. Maxaan odhan karaa coska 105? 105 maxaan odhan karaa? 105 45 lagu daray 60 bay ka timiday. Waar balii fiirseeg, 45 lagu daray 60. Maxaan odhan karaa coska 45 lagu daray 60? Xeerkee shaqaynaya? Cos A plus B. Cos A plus B maxay ahayd? Hadday plus tahay, minus bay ku dambaynaysay. This is coska 45, coska 60 oo laga jaray sinka 45, sinka 60. Maxaan odhan karaa? Coska 45 waa radical 2 divided by 2, sinka 60-na waa half laga jaray sinka 45 waa radical 2 divided by 2, coska 60-na radical 3 divided by 2. This is maxaan haystaa? Radical 2 divided by 4 laga jaray radical 6 divided by 4. Labada hooseeyo mid ka soo qaado, radical 2 laga jaray radical 6 divided by 4. Very simple, waxyaabo aad u fudud weeye. Radical 2 laga jaray radical 4 divided by 6, very simple. Labada xagloodu ka yimiday qaacidada apply garee. Waa wax aad u fudud, ha ka werwerin. Qaacidooyinka xafisanow, adeerow. Fahankaaga waa sida aad wax u fahamto, inaad qaacidooyinka xafiddo. Qofku bini'aadanka ah isaga ayaa maskaxdiisa isxafidsiin kara cashirka. Inaad, adeerow, qaacidooyinka xafido, ku dadaasho, cidna maskaxdaada kuma shubi karto, cidi kuma shubi karto, laakiin adigu isprogram oo xafid qaacidooyinkaaga. Waxaad haysataa halkaa ii fiirsi eeg. We have here tan 75 baan haysanaa. Maxay ka timid tangentka 75? Laba xagloodoo la isku daray, 30 lagu daray 45 baan odhan karaa. Tangentka 75, tangentka 75 muxuu ka yimiday? 30, 30 lagu daray 45. Haye, tangentka 30 lagu daray 45 muxuu iila mid yahay? Tan A plus B. Korkuu plus ahaa, hoostana minus buu ahaa. Muxuu ii noqonayaa? Tangentka 30 lagu daray tangentka 45 loo qaybiyey hal laga jaray tangent 30 tangent 45. This is tangentka 30 muxuu ahaa? Radical, yes, tangentka 30 muxuu ii ahaa? Radical 3 divided by 2, radical 3 divided by 2 plus 1 oo ii tangentka 45. Hal laga jaray hal lagu dhiftay radical, yes, tangentka 30 radical 3 divided by 3 baan ka wadaa, sorry, minus if lagu dhiftay maxay baan ka wadaa? Hal. What I will say, maxaan oran karaa? Jajabkaaga saddexda halkaa ku dhifo, hooseeyana uga dhig. Radical 3 plus 3 loo qaybiyey 3 loo sii qaybiyey 3 minus radical 3 divided by 3. Saddexda iyo saddexda isla saar. Maxay ii noqonaysaa? Radical 3 lagu daray 3 oo loo qaybiyey 3 minus radical 3. This is very simple, waa waxyaabo aad u fudud. 3 waa 3 radical 3 oo lagu daray, waan soo horreysiin karaa kan, 3 radical 3 lagu daray radical 3 oo laga jaray 3 radical 3. Very simple. Noocaasi waa sax. Maxaad haysataa noocan? Ii fiirso, adeerow. Maxaa la ina yidhi? Ku celi halkay ka yimaadeen. Simplify each of the following trigonometric functions as a single ratio. Hal ratio ku celi. Sidaan ugu celiya bari fiirsi, hal ratio, very simple. Maxaa lagaa rabaa? Maxay tahay? Ma sin bay ku noqonaysaa mise cos mise tangent? Wixii ay ku noqonayso bal fiirsi eeg. Maxaan ku celiya? Maxaa layna siiyey? Eeda maxaa layna siiyey? Sinka 20, coska 50 plus baa la isiiyey. Ii fiirsi eeg. What about, yes, coska 20, sinka way we have sinka 50 baan haystaa. Adeerow, ma wuxuu ka yimid qaacido sin mise qaacido cos? Horta sin iyo cos baa isla socon. Sin iyo cos wuxuu ka yimiday sin. Haye, halka dhexe waa plus, plus unbuu ku noqonayo sin A plus B ku yimid. This is waa sin A plus B buu ka yimiday waxani. Waayo sinku muxuu ahaa?
Sinku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sinku sin iyo cos iyo sin iyo cos la socda, sin bay ku noqdaan qaacidada. Sin buu ka yimid markii hore. Hadduu plus yahay, wuxuu ku noqonayaa un plus sinku. Good. Haye, maxaa odhan karaa? 20-ku waa A, 50-kuna waa B. This is sinka 20 lagu daray 50. This is sinka 70 buu ku noqonaya. Very simple. Single angle baan ka dhigay, i fiirso. War maxaad haysataa ta kale? Single angle. Haye, what about here? Su-aasha kale ee labaad waxaad haysataa, bal ii fiirseeg. We have here shayga aad haysato coska. This is b-da coska 30 iyo coska 65. Coska 35 baan haystaa. Coska 65, coska 35 lagu daray coska 65, coska 30, sinka 65, sinka 65 waaye, sinka 35. Maxaan yeeli karaa, adeerow? Bal taxadir iyo fiirseeg. Waxa weeye cos iyo cos iyo sin iyo sin isla socda. Halkay ka yimaadeen? Cos bay ka yimaadeen. Hadduu plus yahayna minus bay ahaayeen. What I will say, they are from cos A minus B. Laba cosoo isla socda, laba sinoo isla socda, qaacidadii coskay ku noqdaan. Hadduu plus yahay, ogow minus buu ka yimid markii hore. What I will say, this is coska 65 iyo 30, 65 laga jaray 35. This is coska 25. Very simple. Coska waxaan ka wadaa 30, coska 30 baan ka wadaa. Very simple. As a single angle baanu qoray. Adeerow, halkuu ka yimid uu ku noqo? Labada xaglood ma isku dar bay ahayn mise kala jar bay ahayn? Waa wax aad u fudud. Maxaad haysataa? This is we have noocan ee fiirso. Waxa weeye tusaalaha exampleka saddexaad ii fiirso. Proof baa layidhi, caddee. Maxaynu caddaynaa? Waxaa bal ii fiirsay, proofinkaa ii fiirso. What I will proof, maxaan proof garayaa? Si degani dhegayso. Coska x plus, I have 90 plus x, 90 plus x inay iila mid tahay minus sin. Haye, halkani waa maxay? Waa cos a plus b oo kale. Cos a plus b maxay ii noqonaysaa? Coska 90 coska x laga jaray sinka 90 sinka x oo kale waxay iila mid tahay minus sin x bay iila mid tahay, minus sin x. Waar halkeen bedelaa? Waayo, maxaa sidaa u idhi, adeerow? Maxay tahay? Ii sheeg. Halkani waa cos a plus b. Cos a plus b na muxuu noqon jiray? Coska a coska b.